Hadda Muqdisho waxaa la wadaa in doorasho deegaan laga qabto, waxaa la filaya inay kasoo baxda 390.
390, ha.
Haddii sida ay macnaha guddiga doorashooyinka ay u dhigeen ay noqotaba, waxay yidhahdeen waxaan ka qaban doonaa 52 degmo oo celceliska soo saari doonto wakiilo ku dhow macnaha 1150. Marka ayagana waxay kusoo biirayaan culayskii matalaadii kusoo biirayaan. So marka dee taa waa marka waxa keenaya ilaa xadka tirada inta ay la ekaanayso. Intaa marka waxaa sii dheer hay-adihii oo kusoo biirmaya. Hadda kaba soo qaad, dowladda federaalka waxay leedahay NIRA ama macnaha hay'ad u qaabilsan diiwaangelinta. 6dii bishan aan ku jirno Puntland go'aan ayay soo saartay ay leedahay aydan waxaan samaysanaynaa NIRA u dhiganto ay leedahay Puntland u gooni ah. Marka waa macnaha shaqooyinkii markaad fiiriso, marka guud ahaan waxaa arkaysaa hadda waxaa ugu yar tusaale ahaan Waqooyi Bari, macnaha maamulkaas ugu yar. Miisaaniyadda marka sanadkan hadda lasoo gudbi waa 15 milyan, laakiin isla markiiba wuxuu leeyahay 31 hay'adood dowladoodu leeyahay.
Waxaa ka hadlaysaa Bari.
North East. Ha, Waqooyi Bari.
Dowlad
Macnaha already waxay leeyihiin, maanaa miisaaniyadda laga hadla waa 15 milyan, laakiin haddana waxay leeyihiin 31 hay'adooday leeyihiin oo isugu jiro madaxweyne, baarlamaan, golo wasiir, maxay. So marka waa dareemi kartaa dee culayska marka baaxadda intaa la qaaditaankeeda.